Hooyo, iska waran, maad ii yeedhay?
Hooyo Istaahil, waan ku rabay, xagan soo fadhiiso.
Hee hooyo.
Hooyo, xaaladaada caafimaad ka waran?
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiicanahay, maasha Allah weeyaan.
Hooyo, Mustafa shalay toole igu idhaahday inantii Istaahil waxbaa istusayo, way riyoonaysaa, riyo xun bay arkaysaa, way isku qalinaysaa, way buuqaysaaye. Ee hooyo, aduu bal xaaladaada ka warrano, bal ii warran.
Allabaaya, maxaan sameeyaa? Talo ma sheegaa iminkii igu dhowdahe? Iyadaa isa sheegi maayo, habada isku ceebayn maayo, waan igi dunyana la ballame. Haa haba, waa arrin waxaa Mustafa kuu sheegoo dhan way jiraan. Aniguba ma garanayo wax iga khaldan, waa isla yaabanahay, laakiin insha Allah khayr bay tegi doontaa.
Hooyo, ma isleeda wax uuraad leedaho? Adigu ma isbaadhay?
Wallaahi hooye, ma garanayo inaan uur leeyahay, waayo ismaan baadhin, laakiin waan isbaadhi doonaa insha Allah.
Hooyo, dumarku markay uurka leeyihiin qofba astaamo gaaruu leeyahay. Waxaa habboon inaa isbaadhid. Laga yaabaa inaad uur leedahu, Ilaahay noo rumeeyee.
Waa arrintaa hooye, aniguba doorkii hore dabeecad kalaan yeeshay oo qofa dabeecad gooni u yeeshaay, laakiin waan isbaadhi doonaa.
Oo hooye, waxaa samaysaa mideeda kale, habeenkii goor hore seexo, cunto nafaqale cun, naftaadana nasi. Waxaa laga yaabaa waxaan ku haystaa inay tahay awooddarri awgeede.
Hooye, waa runtaa, laakiin hurdadaasaa igu daran. Mar allaala markaan seexay siraada maskaxdaydu aad u shaqaynaysaa, laakiin waan ku dadaali doonaa waxaad ii sheegtay.
Hooye, iminkana waa si fiicane, orodoo iska naso, iska seexo.
Haye, waayahay hooye macaan, dee kana raalli ahaada haddaan idin dhibay, waayo maalmahan xanuunkaygaa batay. Iminkana waa kusii salaamayaa.
Joog, joog, joog walaal Istaahil.
Hee walaala, maxaa dhacay?
Istaahil, ii waran.
Waa fiicanhay walaala.
Walaal Istaahil, waxaan ku weydiiyey, xaaladtool waxaan maqlay adoo leh Xanaan baan arkay, Xanaan baan arkay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Balse halkaad ku aragtay Xanaan?
Allaba ay waxay doqonkan wax jeclaaday ya igu soo ballamiyey, anaaba isla yaabanaaye. May may walaala, anigu mana arag Xanaan meelay marse, mana maqal.
Ma hubtaa walaal? Ilaa waxaan ahay qof wax jecele, Xanaanna muddo badan baa raadinayay. Haddaad aragtay ii sheeg walaal.
Haa walaal, aniga Xanaan mar hore iigu dambeysay warkeeda iyo araggeedaba ee, laakiin haddaan arko waan kuu soo sheegi.
Ayo walaal macan, intaasuni samee, abaalkaaga mar baan gudi doonaaye.
Waar heedhe, naagtan aan hadh iyo habeenba ka joogi laayahay, ninkan raadinaya ee jecel may u tagto, maxay aniga iga soo doonaysaa? Walee waa yaab.
Baleeg xaggii wax iskaga duubisay inanteer, baryahan way kibirtay. Koob sii jeeda ma soo jeedinayso, weelkii lagu cunteeyaa ilaa iminkadaa yaalla. Naayaahe.
Barkayga goortiisii ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaaye.
Naamaanaan kula hadlayn, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Hooyo.
Naahana hooyeysadii maanay shaqiya hawl ku sugayn oonay cunta dabka ku saarnayn.
Oo islaanta rimkuma waxay ka garan laadahay jaariyad xaggee ii suratay. Hooyo, iminkan xaggan soo fadhiistaan islahaaba u kac.
Naayaa kac, aniga ha ii soo fadhi weynaane, gurigan hawshiisa u kac. Aag weyn baa taho, aanu mar walba wax kuu sheegi maaye.
Uf, haye waaye hooyo.
Walle inanteer maalmahanumaan bogin, nuxnuuxdeedii cagajiidkeedu wuu batay.
Allah, maqolkan bay ku jirtay, sug balaa u tagay. Iyo waraystaal, maanta waxbaa ku sidaa.
Maxaad ii waday qalbi?
Waxaan ku sidaa baalka urka lagu baadho.
War heedhe, waxay xaafadan niyow ilmahuna la hoos cararaysa, ilmahuna weydiinaysaa. Taasoo dhanba way ma jecel yihiin. Annagii baaba taayada la yaabanu culeysna saaran yihiin. Walle waa sax, hadaa iminka mar dhowid bay hooyanay igu lahayd se soo baadh inaad uur leedahay. Iminka mar dhowaan isbaadhi doonaa.
Haa, sababtaa kugu soo qaaday maalmaha odiga iskula buuqsanay waxaas lahaa isku egto.
Haye waayahay.
Haye, iminka maxaa haysaa xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Ii waran walaalo.
Khayr walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal, maxay weydiisay soo kordhay maanta?
Warniyo, xalay tolo waxaa laga sheegay in Xanaan guriga lagu arkay.
Haye.
Gabadhaada Istaahil ma dhaweeto la weydiiyo. Waxaan ku idhi xalay tolo waxaa laga sheegay inaad Xanaan aragtee, arrinkaasi maxaa ka jira? Waxay la hadashay si aan qofna waxba ogeyn.
Waa si wacan.
Markaa ninow, anugu garan maayo waxbaa qaldan. Waxaanan ka shakisanay gabadhaada Istaahil. Waxaanan u malaynaya gurigii inay iyaga ka saareen amba ay ku lug leedahay waayitaanka Xanaan.
Horta walaal, aan kuu sheego, qolkan anaa galay, Xanaanna may joogin, Istaahilna anaa u yimaaday.
Sidii duniya ii sheegeenna, Istaahil Xanaan mii lahayne ee wax kale lahayd.
Waa nin anu waan hubaa 100%. Waayitaanka Xanaan inay ku lug leedahay gabadhaada Istaahil. Amba guriga ka saato amba wax kale ku samayso, anu waan ka shakisanay, wuxun baan ii sheegayaa.
Kalmacow, maanta marka gabadhaada weedi miyaan teeda kaa hayaa?
Anu waxa uma samaynayo, waxaan dareemaya un baan kuu sheegay. Walaalkayga weynna waa tahay.
Miyo anuu garamaya waxaad ka hadlaysay, Kalmacoowe, ee dee gabadhaada ammaanaysii. Xaaskayga ma garanaysa gabadhaada meel jaan ecdhib ay dhigtay. Shaqiyo shuqul toona midna iskuma lahadee.
Bal waayi, insha Allah khayr baynay noqon doontaa. Wixii jirana waa iska soo bixi doonaa.
Naa Duniya, ii waran.
Waan fiicanay saaxiib Istaahilay, waran see tahay? Laakiin maanta sibaad u yaro warwaraysaa, maxaa ku helay? Maxanaan bad mar kale aragtaynaa?
May saaxiib, maan arkin, laakiin waa adiga adigu igu lahaa Xanaan baan arkayo. Arrinkaasaa ilaa imika maskaxdayda ka bixilon aad uga fikirayaa, waayo waa arrin aad iigu culus. Waa tii hooyana ii yeedheen u tegayoo inamaa khashifina been baan u sheegay ee laakiin saaxiib, adigu may naga hubtaa inaad Xanaan aragtay?
Haa saaxiib, waan arkay. Ma qof been kuu sheegayaan kuula eegahay? Miyaanad igu kalsoonayn?
Maya saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadhaan arkay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan arkay. Ilamana eekan gabadh nool, waayo haddii ay nooshahay maalinkii dhawadu qolka Mustafa ugu galay muxuu soo arki waayey?
Allah, sutantii maanta aqli yeelato firid noqotay oo waxbay fahmaysaabee. Saaxiib mooye, gabadha habeenkii meele ka baxday waxaan u malaynayaa inay heshay xalay ku baxsato.
Walle ma saasay ahayd saaxiib? Haa.
Laakiin saaxiib, anigu mid baan hubaa, gabadhaas inay nooshahay faji inoo laaqayso, inaguna waan la laaqaynaa.
Faji nooceeye saaxiib? Maxaynu samaynaa?
Anaa saaxiibtaa ka soo fikiraya ee ka seexo, ka warwar la'aw.
Haye, waayahay.
Iminkan waxaa samaysaa saaxiib, arooda iska kaco, iska meedhmeedho. Anaa kuu keenay sharaab qabow maskaxda kugu dejiya. Iskana jiifso warwarkan iyo waxaan ku haystana iska ilow saaxiib.
Waa sax, waa si wacan saaxiib, waan kugu kalsoonahay, laakiin gabadha indhay naga hadhaya male. Inaan dilana ma ahayn khaladkii ugu weynaa noloshada ka galayna wuxuu ahaa inaan gabadhaas dilo, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah khayr ha inoogu soo dhammeeyo.
Shaydaanka iska naar saaxiib, waxaasoo dhanna way soo dhammaanayaan.
Haye saaxiib.
Hayaay, gabadhan arrinteedu waa very serious. Gabadhan waxaan ka baqayaa ilay fashiliso, waanan hubaa ilay fashilin doonto. Waa inaan xal degdega u keenaa, waa inaan dilan hadda nafta dhaafiyaa, xal kale male. Allah, Istaahil, xageed ku degdegaysa?